Go'aankii horta kulankii labada xusbi saaka, alxamdulilah, wakaa guddoomiye Cira idiin akhriyay. Anugu tahay waxa weeye waan si yara ad adkaynayaa. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Muuse Bixi imanka 2 sannadood iyo dheeraad buu joogay madaxtooyada. Labadaas sano waxaanu ka shaqaynaynay Muuse inaanu la shaqayno oanu ku dayno bal cooperation sidii ay waddanka inagu dhacleed doorashadu. Doorashadaasoo aad iyo aad inagu muhiima ayaa ahayd. Muuse waa si kasta waa yeelay waliba anigu special labada xusbi waa isku keeninay. Qoladan ee waddada dhowr jeer baanu ka kicinay meelahay qabsadeen iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go'aan bay nala gaadheen, waan wada saxeexnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jabiyey madaxweyne Muuse jabiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinkii ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu muransan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diiday. Weligeen waynu arki jirnay xubin la diido, oo weliba xubinta la diido waxaa keeni jirtay asxaabta. Caado ma ahayn inuu madaxweynuhu xubin uu keeno ay controversial noqoto. Markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan Somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo sharciga aan doonayn ee reer baa xanaaqaya oo waxaana soo marin. Taas waxaa kutusa maskaxdiisa oo reer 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 ku wax kaloo ku gufulan ma jiro. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku day. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii waa ogtina wasaarad quroo shaqaysa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururay oo maanta cashuurta halkay marinayso ay naga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa dalkeena fakshaganaysa ma jirto. Waa ogtiinoo dynamics baa ka socda Geeska Afrika, yaa ka socda, isbedelaa ka socda, isxuluufa ka socota. Qaaradda lagu tartamaya adduunkuna maanta waa xeebteena, waa Red Sea-ga wey. Maanta yaa Red Sea-geenii ka bax, yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Farmaajo Jabuuti oo ogtii inta xeebta ka gashay. Maanta xeebteena waxaa ka taliya inana yar oo Farmaajo ilmaadari ayaa ka wakiila oo gala shararka Red Sea-ga loo sameeyey. Taas Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad bu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnaa anagu ragga la fadhiyo, anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aanu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya waa ka hangalaysay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir Quraysh wada joogay. Maxaa samay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloore. Sidaasay horta sheekada ku timi. Waa iibsannahay Somaliland markaa dabaaldega ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaa meeshii Garbahaar iyo koonfur oo dhan. Alla hore nimanka soo socday ee wey raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaa. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxda iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yidhi kaan wada cashayn bato bata. Markaas ugu sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hado.
Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacba soo waa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaraynaa lacagta qaadatid eed khaa'inka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma wey, hayaan laga xusuman. Maanta reeruu dabada gelinayaan ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaa'in afkiisii uurkiisa lahayn. Horaan u sheegay markaa cirkaa soo dumiyo, annaga afweynaha nagu noqdo dooni. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa, waa ku ridinaa adoo qaawama baxaysa. Wallaahi bilah. Wasalaamu calaykum.